Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari State waxaa ka socday habeenadan dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari State oo guud ahaan xalay ilaa caawa shir ka socday, islamarkaana hadda uu soo gabagaboomay. Waxaana khadka taleefonka kula xidhiidhay xubin ka mid ah ergada shirka ee qayb ka mid ah, Marwo Aamino Faarax Cali Shire. Aamino, haddaad ii maqasho, bal walaala soo dhawo marka hore. Marka xiga, bal xaaladda ka waran shirkii idiin socday. Waxaa igu maqaalaa inuu idiin soo gabagaboomay. Bal ka waran, muxuu kusoo dhammaaday?
Waynana waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad mar walba xaaladda dalka uga warhaysid. Shirkii meel fiican buu noogu dhamaaday, waa Ilahay nimcadiis. Qoladii Maakhir 34 bay qaateen. Sideed horta kulli waxaa laga dhigay 81 baa laga dhigay. Maakhir waxay qaateen 34. Qoladii kale ee SSC Khaatumana waxay qaateen 46. Marka meel fiican bay taallaa, waa Ilahay nimcadiis.
Waa gartay, Marwo Aamino. Xalay ilaa caawa shirka ku jirteen, marka waxaa kusoo gabagabaysan in 34 Maakhir qaadato, xubnihii kalena 46, 46 ay qaataan. Waan gartay. Shirka waad ku daahdeen. Xubnaha la isku hayay maxay ahaayeen marka hore? Dhinaca Maakhir miyay ahayd mise dhanka reer Khaatumo?
Maye, Maakhir bay ahayd. Waana dhamaatay hawsha oo qayb bay ku dhamaatay.
Waa gartay. Marka
Meesha maamul baa kolo, meesha maamul baa dhismaya. Waa la waxa weeye waa la kala aragti duwanaanaya. Waxa weeye intaa iyo inka badan baan waan suganay, laakiin alxamdulilah si wanaagsan oo qurux badan bay noogu soo dhamaatay.
Waa gartay, Marwo Aamino. Madaxweynaha qaabkee loo dooran doonaa baarlamaanku maadaama uu dooranayo?
Waxaa loo dooranayaa xildhibaanadaa soo dooranaya insha Allah ilaah idankiisa. In madaxweyne muxuu ahaato dalka iyo dadka SSC Maakhir wax u qabta la doortana waa rajeynayaa.
Marka wuxuu noqonayaa, Aamino, tartan buu noqonayaa, musharaxiinta ku tartamaya tartan buu noqon doonaa.
Ha, waxaan ka mid ahaa doodeeda in madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanku tartan kusoo baxaan insha Allah. Waa go'aaminay.
Waa gartay. Marka tallaabada la xigtay aad qaadi doontaan maxay noqon doontaa? Shirkase gorba maadaama soo gabagaboomay, hawshiina lagu heshiiyey, maxaa xigi doonaa?
Berrina dastuurkii iyo shirkii iyo qodobadii laga hadlayey gacanta loo taago oo shirkaasu beri soo afko, kadibna xildhibaanadii la doorto, kadibna loo dhaqaaqo doorasho madaxweyne insha Allah.
Waa gartay. Maxaa dareemaysaa, Aamino, maadaamaad xubnaha sarsare ka mid tahay ee ergada ku sugan hoolka shirarka? Bal xaaladiina shucuur ahaaneed iiga waran. Maxaa dareemaysaan maadaama dowlad buuxda laga dhisayo gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highlandba?
Wallahi waxaan dareemaynaa farxad buuxda oo aan abidna soo marin. Ilaahayna waa ugu shukrinaqaynaa. Waxaa kaloo mar labaad u shukrinaqaynaa madaxda Soomaaliya oo haddeer waxa weye maamul goboleed buuxda iyo muxuu ahaato in Maakhir iyo SSC Khaatumo isku darsato ayadu sabab ka ahayd, waan mahadinayaa. Waxaa kaloo aan mahadinayaa madaxweynaha SSC Khaatumo oo waxa weeye isaga laftigiisa waxa weye go'aan adeeg iyo karti iyo muxuu ahaato wax badan oo waxa weeye isku darsaday. Isagana waa u mahadnaqanaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu mar labaad soo noqdo, anuu tiim firdhiyana.
Waa gartay, Marwo Aamino. Bulshada caalamka kaa dhegaysanaysaa ee isha idinku haysaa in meesha wixii ka soo bixi doona, maxaad ugu baaqi lahayd, maxaase gaarsiin lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa ama aan u sheegi lahaa in insha Allah aan ku rajo weynahay in maamul buuxa oo SSC Maakhira ama magac kaloo maaragtay Waqooyi Bari oo ay isku raaceen muxuu ahaato heer Maakhir iyo heer SSC aan heli doono insha Allah, kana mid noqon doono maamulada Soomaaliya ka mid ah noqon doono Ilahay idankiis, midnimada Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya meel SSC Maakhir ay midayso insha Allah oo Soomaaliya oo dhan halkaas ku timaado.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waa Aamino oo ka mid ahayd xubnaha sarsare ee ergada shirka ku jiray, islamarkaana ergada qaybinaysay xildhibaanada, Aamina Faarax Cali Shire oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay iyadoo ku sugan caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood. Waa kuu mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad.
Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene. Gamca wada jir bay libinka.
Gaadhayaan. Haddaynan isgargaarin guusha maan heleene. Guddidii haddaanu nahay gartaa u dhiibateen. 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 Oo aanay ka gadmin wuxuu hora u geysto.
Asxaabay, waa anigoo Yaasiin Feytin oo idin leh sidaa iyo nabadiino.